Somalilandrisku way ka ballaadhan yihiin dad hal qof oo shakhsiya oo meel wax ka soo qorqoray ay isqabtaan. Madaxna ismaydaan araga, dadkana is eryanaysaan, waa comment ku dhiiglayaal iyo
Horta awowo Somaliland dee qaar muuqaalkii ragga lahoo dee ala kuumaayo, codkii ragga lahoo dee laguma garaabi kara inay wax ka sheegaan ayaa horta awow ka xishooday, waxba ka sheegi waayey.
Dayax Dalnuurshe ma waxaad ku dhaliilaysaa markaad Muqdisho timi buu kugu yiri, "Maama, ma kula tuman karo, xaas baan leeyahay, Ilaahay baan ka baqayaa, iga daa"?
Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Sonqaad wanaagsan si kastoo muuqaalkan kuusoo gaarayo. Saacadihii u dambeeyey waxaan channelkeena idinkugu soo gudbinaynay dhacdooyinka markaasi aada ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, sidoo kalena tana ay dadku aada u falanqeynayaan, taasi oo ku salaysnayd kadib markii fanaanka da-da yar ee reer Muqdisho Dayax Dalnuurshe uu si rasmi u shaaciyay inuu ka baaqsaday showgii uu ku qaban lahaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib boostiyo ay dhibsadeen reer Somaliland uu kusoo qoray ama ku daabacay barihiisa bulshada, gaar ahaan bartiisa Facebooka. Taasi ayaa saameyn badan dhalisay, iyadoona guud ahaan reer Somaliland dadkooda ugu caansan baraha bulshada ay dib ama remember ugu sameeyeen in loo xasuusiyo Dayax godobta Somaliland ka galay iyo inuu lagu halagalay siyaasad isagoo aan shaqadiisa ahayn, maadaama uu yahay fanaan u haysto Soomaali meel kastoo ay joogto. Intaasi kadib Dayax jawaab ayuu soo bixiyey oo gebi ahaanba uu kusoo koobiyey ahayd inuu ka baaqsaday showgaasi, uu tegi doono deegaano kale ay kamid yihiin SSC Khaatumo iyo sidoo kale magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland iyo deegaano kale oo ka tirsan geega Soomaaliyeedba. Intaasi kadib waxaa qarxay dagaal dhinaca Facebooka ah, isagii fanaanada Farxiya Kabayare oo hadalla dhinaca qoraalada ay isla dhaafsadeen. Kadib arrintii waxay noqotay marba marka dambeysa mid cirka isku sii shareerta, dadkuna ay aada u falanqeynayeen. Waxaa jiray live xalay Farxiya iyo gabar la yirahda Hani Sharaf ay si wada jira iskugu yimaadeen, iyadoona taasi ay ka muuqatay cara aad iyo aad u xoog badan. Haddii afka la furo, inkastoo Ramadaanka uu waxyar ka dhiman yahay hadduu Alla idmo, haddana ay dhehaysay in magaalada Muqdisho ay ka dhici doonaan aroosyo badan. Sidee ayuu ku tegi doonaa Dayax aroosyadaasi? Waxaan is leeyahay waa in dabcan waa wax aada looga xumaado in arrintu ay halkaasi gaarto, dee rag iyo dumar ay isku hanjabaan, weliba dee wixii iyadoo kaftan iyo qoraalle iyo boostiyo ahaayeen hadal keliya, haddii baasha ay u gudubto gacan qaad ama dee baashu waxay noqonaysaa foolxumo. Dunida dee inteeda badan aad bay u fiirinaysaa fanka Soomaalida, maadaama fanaaniintu ay yihiin lafdhabarka bulshada, hanuuninta dadweynaha ay qayb weyn ka qaataan. Marka dhalinyaro kale iyadana waxaa jira reer Somaliland ah oo dhahay Dayax kama filanayn hadalkaas inuu uu kusoo carabdhabi doono Somaliland iyo guud ahaan. Haddii uu rabay inuu showgaas ka baaqsado, keliya uu ku ekaysto inuu showgaas ka baaqsado, laakiin inuu weli uu ku dhex rafanayo Somaliland inteeda kale, taasi ayay sheegeen weli inay godob tahay. Rag isaga ka waaweyn, ka luuqad adag, ka caansan ayaa Somaliland wax ka sheegi waay, sida markaas iyagu ay tilmaamayeen. Dabcan isaguna waxay dhaheen inuu Somaliland arrimaheeda soo faragashto waa ku ceeb. Marka haddii Somaliland uu rabo Dayax weli ay rajo kaga jirto inuu fan iyo bandhig fanadyo kala duwan uu ku qabsado, waa inuu apologize uu bixiyaa. Dee adduunyadana qofka qaad wuu ka dhacaa. Haddii qofka raaligelin uu bixiyana, dee qof hadduu mar raaligelin bixiyo ma aha in loo qabto. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey, anigoo warka idinku badinaynin, iyo sida markaasi dhinacyada kala duwan ah dhalinyarada reer Somaliland, dagaalkii dad taageeraya Dayax, kuwa aan taageeraynin. Baasha waa federation. Marka please dad muuqaalkan kusoo gaaro, like inoo saar channelka, dadka cusubta subscribe dhigan baraalka, fursad u hesho muuqaalada update-ka cusub. Insha Allah waxaan ku dhownahay wadadii 100,000. Adiga iyo daawan ay gaarsiin kara, waxaan ugu gaarsiin kartaa keliya maadaama aad nala joogto muuqaalkan like saar si dad badan oo noogu gaaro. Aad umahadsantihiin. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey, sida markaasi falcelinta looga sameynayay dhalinyarada reer Somaliland, sidai uga hadlayeen, iyo guud ahaan dagaalkii qaboobaa ee dhinaca baraha bulshada ee u dhexeeyay Farxi iyo Dayax. Weli Dayax hadalkii xalay ayuu ahaa, intaasuu ku ekeystay, uu ka gaabsaday weli, laakiin dee qof kale celcelin layahay waa Farxiya. Farxin dee iska dumar dumar, haddii mar war loo bilaabo ilaa meesha u dambeysa ay kasoo taabato, marnaba ma quusanaysa. Markaan isla fiirino muuqaalka.
Si toosa eeg, ninka Dayax Dalnuurshe la yidhaahdaa wuxuu yidhi xalay toole video buu soo duubay oo wuxuu yidhi Waxaan aaminsanahay inaanu Somaliland dariskii o dhan ishayno, Somaliland oo dhan aanu dagaalamayno. Dayaxow saaxiib, aan ku saxee, Somaliland darisku way ka ballaadhan yihiin dad hal qof oo shaksiya oo meel wax ka soo qorqoray ay isqabtaan. Madaxna ismaydaan araga, dadkana is eryanaysaan waa comment ku dhiiglayaal iyo tiktokers. Waayo 5tan milyana meeshan ku nool Hargeysa la yidhaahdaa wuxuba waa siyaasiyiin weeye. Dhulkooda way jecel yihiin, waa wada CID. Somaliland midda quriyaate aad ku iman karaysaa, systemka quriyaate aad ku iman karaysaa waa labadaada dibnood aad ka adkaato. Haddaad ka adkaan weydo, dhulkaagaa ku deeqaya. Waxaad tira xalay toole Puntland baan tegi karayaa, Galmudug baan tegi karayaa, Muqdishoaan joogi karayaa. Sirta aynu fahanne, waxba geedin aad isku xoqin kolbe. Stiikarkan ugu dambeeyey iminka aad soo dhejisatay dee Hargeysaa ku qornayd, reer Hargeysana noo iman maysid bay ku yidhaahdeen, dhulkaagu ha ku deeqo. Intaasina ceeb maaha. Waxba kolba inan yiri meel wuxuu soo dhigay uu ka caytamayo repost dabada ha ka soo taaban say dadku u arkaan. Hadalka intaa adiguba waad odhan karaysaa, inanka yar uu ku yidhi aad repostiga usoo taabanayso. Hadda ma garatay? Dhulkaagu ha ku deeqo, dee ceeb maaha. Meeshan Hargeysana meel fanaan u ooyeysa in adeer maaho, Ilaahay baa wada fanaaniin ka dhigay markeedii horeba. Haddama garatay? Haddii aad madax isqaban lahaydeen, waxaad ka hadashay UCID iyo Wadani iyo meelahaas ku qaatay oo waxaad tiri maxaa UCID iyo Wadani ay xilka u qaban laayiin? Warniyo siyaasiyiintan Somaliland darisku siyaasadun bay isku eryanayaana, halka qadiyadda waa ka mid. Haddama garatay? Ha iskhaldin. Midaan kaa ilaaway waxay tahay, waxaad tiri fanaaniin badan oo reer Somaliland ah ka hadlay qadiyadda badda, maxaa iyaga loo qabsan waayey? De iyagu waa Somalilandris, waana dhulkoodiiyo waa qadiyadda way ka hadli karayaan. Adigu laakiin Somalilander ma tihid. Anigaygan kula hadlayaa aaminsanaa oo ka soo horjeeday oo lahaa baddayaan la kirayn, bad la iibiyey ma jirte, baddayaan la kirayn. Somalilander baanoo fikirkayga waan ka dhiiban karaya.
Ada kale ani waxaan la yaabay boqorada Daniel abaayo, ani midaan la yaabay qalbi hawar waxaan la yaabanaha aniga.
Ayaa macaan.
Maalin walba haddii oo adoo maanta nin aa isku sheegaysid, maalin walba naagtaa la tegaysid oo naasanaageeda ka dablaalaalaad, ka waran?
Waa dhibaate.
Okay, adigoo maanta meel public-ga ii sheeg aad joogtaa ama aad ka haystaa, qadaadka haddii lagugu dhifto maxaa sameynay? Ilaa afkaaga dheera wax geeye.
Way kugu dhici kartaa.
Wuu ogyahay in laga tugtuugayo, inuu xala dhan la dul taagnaa Farxiyo. Wuu ogyahay hadda in laga tugtuugayo, og isku haleen waay.
Ee Farxiyo
Maahane.
Farxiyo dagaalay diyaar u tahay, ha laisku kor baaba'o. Ramadaana waa dhammaanoyaa, irsaaqada intee laga doonaya?
Farxiyo fartay jubso ku
Faraxsanahay in balaa iyo Ramadaan laga baxooyo, aroosyada inay bilaabanayaan Muqdisho.
Dadaa waxay rabaa mataqaanaa caqli caqli.
Boqorada Daniel, hal marmuudka gal. Farxiyo codkeeda rabnaa inaan maqalnay.
Hay hay.
Waxaan ku faraxsanahay inuu soon dhammaanayo, Muqdishona aroosyada ay bilaabanayaan, ma fahamtid?
Sax.
Haahey.
Shaqadeeda qabsanaa leedahay.
Saas iska soo afjarayna insha Allah.
Insha Allah, maasha Allah.
Dhiigga biyo maama arkno.
Dhiigga biyo, dhiigga maxaa biyo ka dhigay? Laakiin hal midaa la yaabana ano Anjeli, fiiri fiiri, maanta ani haddaan ku adi gurigeyga ma iiga imaan karta, adi maxay dhehe?
Mi adiga key miiga maa kartid.
Kaaga makaa imaan kari maano?
Haa.
Hay'adadaa dheheen gurigeena hanaga imaanina, anaga waxaan dhehnaa gurigeena hanaga imaanina, macnaha magaalkeena anaga.
Aa, bis ha ka baxaan, aninkay muusa socono.
Ma xumaano?
Ma xumeen.
Ma xumaane?
Ma xumeenin.
Laakiinse gurigeena waa imaanayaan, laakiin kii af fiiriya, kii Muqdisho afka kusoo taago ma imaan karo.
Waa lagu
Laakiin kuwa kale imaadaan.
Wallahi
Kii Muqdisho afka kusoo taago
Muqdisho caasimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waaye, asdaxya.
Aan taataabanin wuu imaanaa. Runta rabbiyaa igu jecel. Ama xanaaq ama xanaaqin.
Su'aalaa ku weydiiya, dhegeyso, hal mid aa la yaab nin nabigeena Dhegeyso Tamiim, horta dhegeyso, nin nabigeena Maxamed calayhi salaam caay adayax cayna rasuulkeena oo caayay.
Magaalada magaalo ka fiican. Aniga ma ii xisaabsano, iga dhaaf, ma ii xisaabsano kaas, ha iska baxo. Laakiin Xamar maalinkuu la soo saaro, wallaahi
Ballan waayo ku dhan ku xiro liin inaan ku siino sharmuutada ku dhasho wase dayax soo cayne dayax abaryaashiisa.
Liin ma siino anaga dadka, liin ma siino, liin ma siino dadka annaga. Laa ilaaha illa Allah, bateriya dabada laga geliyaa.
Xabad xabad.
Bateriya dabada laga geliyaa. Maxaa ka hadashaa anaga? Maa liin siinano ama xabad ah, bateriya dabada gelinaa wallaahi.
Dayaxow libax, horta waa ku salaamaya. Anigu taageerahaagaa ku jiraa, nin reer Somalilandna waana.
Haddaba anigu sida ay reer Somaliland adag ee ay kuula hadlayaan kuula hadli maayo, waa kuu soo yaro dabcinaya, libaax. Horta awowo, Somaliland dee qaar muuqaalkii ragga lahoo, dee alla kuudmaayo, codkii ragga lahoo dee laguma garaabi kara inay wax ka sheegaan ayaa horta awow ka xishooday, waxba ka sheegi waaye. Adigoo dad calbarsarina waad ku yara ciirta, waxba maaha ee markaad fannaan tahay wixii siyaasadii inaad kaa reebanaato baa qurux badan. Niyow, inaad iskabaynaysaa baan arkayaa, inaad muraayad madow xidhanaysaa baan arkayaa, laakiinse kama shaqaynayso. Anuu xaqiiqan kuu sheegayaa, awow, kama shaqaynayso. Abaalajees baa ka shaqaynaya. Adigaa siyaasad galay, fannaankuna inuu siyaasadaha iyo waxaa ka warrama may ahayn. Sidaad u joogtay ayuunbaa dib u soo egtay. Maqadaadkaagi baad aragtay? Waxba maaha, qofku waa bila'aadan, wuu arki karaa, wuu arki karaa. Ilaahay kaama qarin, Ilaahay kaama qarin, qadaadkaaga waad arki kartaa. Laakiinse awowa, mid samee haddaad rabto inay arrimahaagu kuu hilgaraan, ay waxaagu kuu shaqeeyo. Abalajees dowb reer Somaliland siyaasadaheeda iyo arrimaheeda ka horbaydh. Adeerkaa Xasan Bidaar maad ku kalsoonaan lahaday? Anigu adeerka Xasan Bidaar waxba kama sheego, arrimihiisu iska wataa. Tiraad annagana kaayaga noo daayo oo shicibow shicibkiina dhex jooga. Haddaad shicibnimadiinna soo dhaaftaan oo ftada ka hadashaan, dee rabtaa ka hadasheen baa laydinka gufaynayaa. Taasi waa daw, xaq baa lagugu leeyahay inaadeer soo duub abaalajees, ummadda ka xishood. Wakaa, aad baan kuu salaamaya. Ramadaan kariim baa.
Waa duniya aakhiru samaana. Farxiyo Kabayaray, Ilaahay ka baqo, iska daa ciyaalkan aad ku baacsanaysid oo aad ku dhaliilaysid. Markaa Muqdisho imi maxaad iila tuman weydeen? Ilaahay ka baqo, iska daa ciyaalkan. Haddeer Dayax Dalnuurshe ma waxaad ku dhaliilaysaa markaad Muqdisho timi buu kugu yiri, "Maama, ma kula tuman karo, xaas baan leeyahay, Ilaahay baan ka baqayaa, iga daa"? Intaasaa ku dhaliilaysaa oo bastiyada dhaadheer usoo qoraysaa miyaa? Ilaahay ka baq, 70 jir baa tahay, cimri kuuma harin, ma yarid. Qayrkaa wa cibaadaysanaya, xajkay joogaan. Orod cibaadayso oo Ilaahay ka baq oo iska daa ciyaalkan aad saa u malabsanaysid, saad leedahay kaalaya la tuntahay, saa u baacsanaysid. Ilaahay ka baq oo cibaadayso, cimri kuuma harin, intaa lagugu tukan orod tuko oo Ilaahay ka baq baan anugu ku leeyahay, waan kula talinayaa, waa talo walaaltinimo. Ilaahay ka baqo, iska daa ciyaalkan yaryar aad baacsanaysid.
Waso isagaaba saqajaaraba hadduu idin yimaado, waayo Hargeysa mar bay Hargeyse ahayd oo waxaan ku high class ahayd. Hadda Hargeysa gelgelin bay noqotay, waa bahala galeen, wada juudaan baa jooga. Muxuu kasoo doonayaa? War meel fadhiista, gaajee gaajadu dhashay. Waxaan arkaya kuwa Dayax Dalnuurshe ku dhegan oo leh, "Car Hargeysa imow, liin baad cabaysaa, liin baan ku siinaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi noolaan maysid." Markaanu badayada, ma garanaysaa, waxa weye Itoobiyaanka siinay ayuu Dayax Dalnuurshe wuxuu Facebookiisa kusoo qoray, "Baddeenu iib maaha." Ah, waa sax, badda Soomaaliya iib maaha. Berbera Isaaq keliya male, argagixisada Somaliland ay ka talisaa male, Soomaaliya oo dhan baa iskale. Wiilka Jareer Weyne, wiilka Hawiye, ka Dir iyo ka Daaroodba waa wada leeyihiin, iyo ka Isaaqay aan caqliga lahayn ee baddiisa iibinaya, ee baddiisa dhiibaya, shisheeye kalkaal siinaya, ee shisheeye kalkaalka ee mujrimka ah, xitaa aan caqli lahayn, ee aan is odhanayn war baddan aabbahaba kaaga dhintay, aabbihiisa kaaga dhintay, awowgiisa kaaga dhintay, ilaa fac ka fac baynu baddan lahayn, Ilaahay bayna siiyey, caqli ma leh, ma garat? Ninka noocaasa wuxuu leeyahay Dayax Dalnuurshe, wallaahi haddii waxa weye Hargeysa yimaado, ya hadduu Hargeysa yimaado liintaanu siinana. Hargeysa maxaa dhex yaalla? Hargeysa markii Hartigu joogay bay shidnayd oo waxaan kuli hot cake ahayd oo kaala iska arag ahayd. Hargeysa hadda reer yar baa isugu soo hadhay oo waxaan kuli, ma garanaysaa, ummaddii Soomaaliyeed aan ogolayn. Ilmaada reyaalow, 10kii dambaa lagu jiraa. Reerkaa Isaaq la yidhaahdo aniga ayay ii yihiin. Soo waxaad garateen maaha? Ilaahay baan idinku dhaariyey, u duceeya in Ilaahay Soomaali jeclaysiiyo reerkaa, in Ilaahay Soomaali jeclaysiiyo oo xaqa fahansiiyo, oo dadku ma wada xume e inta u xumayd baa madax u noqotay. Bal Muuse Biixi fiiri, Salebaangaal Ilaahay ma yaqaano, rasuulkiisana ma yaqaano. Salebaangaal baa madax u ah, oo ina Kaahin baa madax u ah, oo intii liidatay oo dhan baa madax u ah. Markaasaa maxay sameeyeen mataqaanaa? Hargeysay wax walba kusoo koobmeen. Xitaa Hargeysa Somaliland waxba uma qaban. Dadka u dhashay Hargeysa, dadkii lahaa ee magarasa deegaanku ama Isaaq ciddu doonaa ka noqdee ha ka ahaadee, baa dhisdhisay oo dabaqyadan iyo waxaana waa dadka shacabkaa baa iska. Xitaa dowladda waxba ma haysato, waa dad gaajaa. 30 sannadood baa dadkaa been loo sheegay. Marka Dayax Dalnuurshe ya Hargeysa muxuu kasoo doonaya oo dhex yaalla? Hargeysa waaba gelgelin hadeere, ya Hargeysa waaba gelgeline, maxaa Hargeysa laga soo doonaya hadda?
Yaa bal iiga jawaaba, commentiga kusoo jawaab. Reer Hargeysaha qaylanaya, Dayax Dalnuurshe arhana yimaada, arhana yimaada dhahaya. Teeda kale, Dayax Dalnuurshe waa nin Hawiye ah. Ummadda Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee Hawiye ee koonfurta degan Hargeysa markay yimaadaan lama ixtiraamo, lama dhegeysto. Waxaa weeye xitaa xuquuq Soomaalinimo lagulama dhaqmo. Waa dadkii xitaa waxaad samayseen, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan xitaa dhaqanka Soomaaliyeed waxaan shaqo iyo shuqul toona kulahayn baad samayseen. Ummad Soomaaliyeed baa Berbere laga soo dejiyey, waxay tirahdeen waa reer koonfure, ha la celiyo, ha la geeyo halkaa. Xitaa waxaan Soomaali samaynin baad samayseen. Ma ogidin miyaa dadku Soomaalidu inay isu wada baahan yihiin oo dadku isu wada baahan yihiin? Ya so dadku inay isu wada baahan yihiin oo Isaaqa loo baahan yahay oo Daaroodka loo baahan yahay oo Hawiyaha loo baahan yahay, Jareer weynaha xitaa waa u baahannahay. Soomaalidu waa dad iska yar, dad yar baynu nahay. Itoobiyaanka 200 milyan baa lasii cagcagaynaya. Adduunka tiro iyo tayaa la isku dhaafay. Inagu tayana ma hayno, tirana ma hayno. Halkaas marka Hargeysa inta soo istaagtaan oo qof alaala qofka xitaa, qasaman bilaahi baan ku qasaman billahi, sooma dhaaranin, qofka koonfur ka yimaada, Muqdisho ka yimaada iyo ka Laascaanood ka taga Hargeysa isku sili loogulama dhaqmo. Ama ka Garowe ka yimaada lalama hadlo, ka Garowe ka yimaada juuq lama odhan karo. Laakiin qofka miskiinka ah ee walaalkeena ee Soomaaliyeed ee waxaan kuri koonfurta ka tegey ee Hargeysa taga waa la ciqaabaa. Waay Bilaal Bulshaawi buu ahaa ninkii loo xidhay koob buluugaad cabti, koob buluuga baad cabti baa Bilaal Bulshaawi loo xidha uu 2 bilood u xidhnaa.